Waxaa goor dhoweyd casar gaabadkii bartanka dekeda magaalada Berbera dab ku qabsaday mid ka mid a wiishashka casriga ee xambaara konteenarada. Haddaba dabkani qabsaday wiishkani ayaa sababin wax khasaare oo ilaa hadda soo gaadhay dekeda magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo mareey ku-xigeenka dekedaha Somaliland, Cabdi Cabdilaahi, oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa shaaciyey sababaha dabkani iyo khasaaraha ka dhashay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaa galabta ka dhacay dekeda Berbera hal wiish oo ku gubtay. Wiishka kolley cillad farsamo oo gudihiisa ka dhacday bay ahayd, wax meel kale uga yimi maaha. Kolley dee wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, wiish weyn buu ahaa. Wiishka baktiintiisa waanu ku raagnay, sababtuna waxay ahayd shidaalka uu isticmaalaya ee uu sito ayaa badnaa. Taasaa keentay in muddo, maxaan ku dhahay, qaadato baktiintiisu. Dadamiska wixii aan haysanay gobolka aanba waa laga howlgalay, waanay, maxaan ku dhahay, ka qayb qaateen. Macnaha ma aha in, maxaan ku dhahay, wiishkaasi uu dhammaantiiba shuf beelay oo uu bilaa rajo yahay maaha. Dhibaata way soo gaadhay. Dhibaatada soo gaadhay waa la qiimeyn doonaa, kolley waa la eegayaa. Waa meel dabqasaday, wixii waayaris ahaa kolley way gubanayaan. Iyo isagana qiimeyntiisa ayaa la samayn doonaa. Ma aha inuu meesha ka baxay oo dhammaantiiba shuf beelay, ee waa lagu guulaystay.
Ay sheegay guddoomiyuhuna, waxaa dhacay shilka, muxuu ahaa, wiishka nooca wareega loo yaqaano ama dhaqdhaqaaqa ee aan meesha qudha taagnayn ayaa dabkaas qabsaday. Shortcut baan loo filayaa, kolley baaritaan baa la samayn doonaa, laakiin cilladdu inay wiishka gudihiisa un ka timayn, dibadda ka iman oo aan intaa ku koobnayd baanu halkan ka caddaynayna, insha Allahu tacaala. Kolley dabku markuu yimaadana hawlaheesu uu iska leeyahay, laakiin si wacan baa arrintaa runtii gobolka iyo degmada iyo shirkadihii nagala qayb gala baan ugu mahadnaqaynaa sidii wacaneed ay noola shaqeeyeen. Haddana hawshaasi kolley way socotaa, insha Allahu tacaala. Intii badneed waa la kontaroolay ama dabkaasi waa la kontaroolay. Waxaanaynu filaynaa markaa, insha Allah, mustaqbalkana inaynu arrimo kale oo siyaasad adag baa arrimahan ka yaalla, inaan sigaar lagu cabin, qaad lagu cunin gudaha, wixii dab kicinayaaba, sidaa guddoomiyuhu sheegay, aan lala gelin. Siyaasadda mar horaa lasoo saaray.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.